Waana wanaagsan asxaabteena qaaliga markale barnaamijyadeeni waxaan idin tusaa haddii la yidhahdo caawa haddayna PCgiisa ama laptopkiina qaabkan inaad u damisaan aad doonayn, aad si sahlan inaad shortcut ahaan u isticmaashaan doonaysa. Marka tusaale intaad start tidhahdeen, halkan imaataa powerka, inaad shutdown aad dhahdaan haddii aydan jeclayn, aad doonaysaan inaad shortcut ahaan aad ku damisaan, qaabka aad uga samaysan lahayd ayaa halkan idinku tusaa haddii la yidhahdo. Markaas la socod wanaagsan. Marka koowaad waxaan imaanaynaa desktopkeena, right click ayaan leenahay. Right click markaan dhahna kadib new ayaan leenahay. New markaan dhahna kadib halkaas ay shortcut ay ku qoran tahay ayaan ka dhex dooranaynaa. Click ayaan leenahay. Waxaan qoraynaa shut down. Shut down baan leenahay, space s ayaan leenahay, space t ayaan leenahay, space zero ayaan qoraynaa. O maaha, waa zero ama eber weeyaan. Next ayaan leenahay, kadib finish ayaan leenahay. Finish markaan dhahna kadib shortcutkii halkan ayuu noo imanayaa. Shortcutka qaabkii aan uga dhigan lahayn qayb icon ahaan ayaan sameynaynaa. Isla halkan ayaan shortcutkan kor imanaynaa, right click ayaan leenahay, property ayaan imanaynaa taa ugu hooseyso. Property markaan imana kadib change icon ayaan leenahay, kadib okay ayaan iskala dhahaynaa. Xaggan midkaan jecelayan halkan ka dhex dooran, haddaan doono kanaan dooranaa, laakiin anigu kan calaamadaas casaanka ee shutdownka eg ayaan ka dhex dooranay. Imika tusaale ahaan okay ayaad leedahay, kadib apply ayaan leenahay, okay ayaan dhahaynaa. Iminka haddaan halkan aan okay aan ku dhafto, aan taabto, wuu isdaminaya, saasuu ku daminaya bay ka dhiganta. Markaas halkan iyo waxaas aad ka geli lahayd, iminka kan keliya aad click leedahay. Click markaad dhahday kadib wuu damaya, saasuu ku damaya. Waxaan u malaynaya in aad fahamteen asxaabteeda qaaliga ah. Goob walba goor walba aad joogtaan, khayrkayga ayaa idin rajeynaya.